Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Kulan qada sharafa oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa lagu qabtay maqaayadda Easter ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka kulankan qada sharafta ah ee loo sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxay ahayd in xildhibaanku uu warbixin guud ka siiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada xaaladda guud ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay wakhtigan. Ugu horeynna waxaa lagu maamuusay in hadalka uu furo dadkana u qaybiyo Saciid Faarax Ducaale oo ah xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, akhyaarteeda oo reer Toronto. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhaweyno abukaate Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka tirsanaa jaaliyaddan reer Toronto, ahna aaminsana inuu yahay laga doortay magaaladan Toronto, oo waxaa ku garan kartaa mar walba oo baarlamaanka uu xiran yahay wuxuu isku dayaa inuu inta yimaado oo warbixin guud ee waddanka meeshuu taagan yahay iyo sidai arrimaha yihiin inaan ka wareysano, iska warqaadano. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaah mahad iska leh intiinaan soo aqbashay iyo guddigii qabanqaabiyey iyo intiinaan joogta meesha. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sharafta iyo sidaa u aqbasheenna aadaan idinkaga mahadinina. Barnaamijkan sidii hadda laiigu dhiibay waxaan ku soo dhaweynayaa oo maaragta aan rabaa inay kolleyba odayaasha meesha fadhiya qaarkood inay hadlaan, kadibna aan iska qadeyno, oo markaas markuu xildhibaanka warbixintiisa oo bixiyo wixii su'aalo ah markaas annakana aan markaas aan ka aqbalno. Intaanan barnaamijka aanan u gudagelin oon maaragtay aanan tafaatiir badan ka bixin, waxaan rabaa awalan in aan ku soo dhoweeyo Suldaan Cabdiqaadir X oo inoo furo aayadihii Qur-aankana ku xira, kadibna markaas aan u gudagalno barnaamijka odayaashii kaloon markaas aan munaasabadan ugu talagalna inay ka hadlaan. Marka insha Allahu tacaala saasoo barnaamijkeena noqon doonaa. Marka aan ku soo dhoweeyo Suldaan Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allaahu alcadiim. Aan ka wada baxo marka anugu shirkeyna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo isku imaadkan xafladdan lagu maamuusayo saaxiibka weyn ee magaaladan Toronto, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo communitiga kan magac iyo maqaam ku leh. Markii uu joogay intuusan xagga naga aadina servisyo badan oo kala duwan u hayay ayaan ku soo dhoweynayaa inaan kasoo qayb galna waa ku faraxsanahay. Intaa waxaan ku darsanayaa, annagu hadda xafladdan soo dhoweynta ahaan isugu nimidee arrin siyaasadeedoo press release iyo press conference iyo la bixinayo iskuguma aanan imaanin. Xildhibaankuna waa mas-uul qaran, dalkiina waa ku noqonayaa. Bahashan siyaasadda ana sida ii sheeg wax u jiraan ama wax loo og yahay looma sheego.
Waxaan rabaa marka inaan u yeero oday jaaliyaddan ka tirsan oo maaragtay aada looga ixtiraamo, akhyaarna ah oo maaragtay dhan walbaba lagaga yaqaan bulshadan dhinacyadeeda kala gedsan. Aan u yeero saaxiibkay Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan, hadhawaaw xildhibaan.
Geeka way baa koytay himili dadka roogeen oo adag ku tabtay geeka maridi galni furan Allah kii dhawaaye iyo sharaf. Way kale unakii kala dardaarmaane waqtiga cariiri waaye. 2016ka mooshin badan hala iska dhaafayo, mooshin badan hala iska dhaafayo. May mooshin iyo waqtiga misleh waqti yara haysana iyo mooshin hoba la sheena dad badan colaad badan kooyas. Marka taas waa dardaaran an shakhsi ahaan anakii la dardaarmo. Maybe dad badanna ilogobaan, dad badanna ma ilogobaan. Marka may kalena ha dhawaaw beledkaa roogta, gacmo furan hakii dhawaayana communitydii walaagi ada kala sib an badanaaden reer kala dees an badanaadena wala iska jaree, laakiin ha dhawaa kalena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Saciid Faarax. Horta marka ugu horeyso waxaan ku mahadinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isukaay keenay annagoo inteena oo walaalkeena Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, xildhibaan oo reer Toronto constituencykiisa u yimid, oo maanta maaragtay isugu nimid halkan inaan kusoo dhoweyno, iyadoo waktiga uu ahaa wakti oo aad iyo aad deg deg u ah, maxaa yeelay xildhibaanka commitment fara badan uu leeyahay oo family work. Marka booqashadoona soo booqday chance inuuna siiyo oo maaragtay warbixin uu nagu siiyo, annagana ku soo dhoweyno annagoo ah constituencygii reer Toronto, oo sidaad ogsoon tihiin magaaladan Toronto diasporadeeda ee howl fara badan ee ka qabatay, dadka ugu badanna reer Canadian ay yihiin dadka hadda representation ku leh qaranka Soomaaliyeed oo la dhisaayo. Marka kow waxaan leeyahay awalan waa ku mahadsantihiin dadkii effortka sameeyey oo hawshaan isu soo dabariday qadadan iyo soo dhoweynta ah oo aan ku soo dhoweynayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh, oo marna soo noqday wasiirka dastuurka federaalka ka soo shaqeeyey, oo maanta sidaad ogsoon tihiin mar kastana loo baahan yahay in lais xasuusiyo waxa noo dhisan maanta ee dowladda oo provisionalka noo dhisan. Constitution bay leedahay oo draft constitution ah. Constitutionkaasitood ninka dhudubada u soo aasay, ka soo shaqeeyey oo u dhabar adeegay walaalkeen Cabdiraxmaan Xoosh waaye. Marka arrintaas horta marka hore inaan isxasuusino waaye. Isla markaasna shaqo badan ka soo qabtay dhinaca oo ah baarlamaanka oo active ka ah oo ka soo shaqeeyey kudlado badan, oo hadda tii ugu dambeysay aan ka helay toosinta talada qaranka, soo maaha? Ha TTQ. Marka waxaan uu naga mudan yahay bilxaqiiqan annaga Soomaali, saad ogtihiin qarankii waa burburay, burbur baa ku dhacay. Wuxuu naga mudan yahay dadka ka soo shaqeeyo oo dhismaha qaranka dhinacyo badan, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada rayidka, dhinaca maxaan ku dhahaa amniga, intaba dadkii ka soo shaqeeyo waa inaan kor u qaadnaa, sababtoo ah waxaa waaye dad u huray qarankii dhismihiisa. Dadka ku dhintay oo walaalaha ku dhintay oo iyagoo duty wadana inay yihiin dad hero ah oo dad maaragtay oo national hero ah. Marka mar labaad waxaan ku soo noqonayaa mawduuca oo maanta aan isugu nimid walaalkeenna aan ku soo dhoweynayno magaalada Toronto oo Canada, oo ah meeshii uu ka tegey oo shaqa oo u qabtay. Saad ogsoontahay shaqada meesha jirtana shaqo risk badan leh, dhib badan leh, dhaqaale ma jiro. Dadka maaragtay meesha joogo waxay mudan yihiin support, waad ogsoon tihiin. Marka markuu qofkii noo soo laabto oo walaalka ahoo soo sameeyo shaqo saasoo kalea, wuxuu naga mudan yahay inaan soo dhoweyno, wuxuu naga mudan yahay inaan maaragtay intuu joogo oo aan marxabeeno, asagana dadkiisii ku soo xirmo. Maxaa yeelay dalkii sidaad ogsoon tihiin dadka u maqan waa annaga inteena halkaan fadhino, dadka gudaha ku jiro, dadka dibadda joogo ayaa adduunka maanta ay ka sugayaan, rajo ka sugayaan. Marka waxaa waaye dadkeena diasporada joogo inaan mar kastaba taageerno ayaa loo baahan yahay, dadka annagana represent gareynayo. Sidaad ogsoontihiin Cabdiraxmaan Xoosh gobol iyo region iyo kama imaanin, halkaa buu ka tegey, meeshaasuu tegey, effort buu geliyey. Maantana wuxuu samayn wahaa shaqo aad u wanaagsan oo dhismaha waddanka iyo qaranka iyo constitutionskii iyo howlaha meesha ka socda. Marka xildhibaan, ku soo dhowow mar labaad magaaladaadii Toronto, dadkaagii.
Community leaderskii, elderskii, suldaanka oo aad ka tagday, walaalaha oo mar kastaba meeshii oo aan jirkolihii oo clubkii aan isugu imaan jirnay Caldense mar kasta fadhiisano oo aan ku tabno, meeshaas ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Iyo dadkii walaalaha ahaa oo naga maqanna oo imaan waayena, ayaga naftirkooda waxaad ogaataa inay jeclaan lahayn maanta inay yimaadaan halkaan nala joogaan.
Marka waxaan rabaa intaan xildhibaanku u dhiibin, mar labaad waxaan leeyahay akhyaarta qadadan sharafta la timid aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan marka aan ogahay xildhibaanka wuxuu ka yimid, sida ka war haysaan, Xamaruu ka yimid. Wax badanoo laga hadlana wuu ogyahay, laakiin waxaan xoogaa yar aan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan ama aan xoogo ma arkino inaan xoogaa points yar aan usii dhiibo uu kasii fikra asiga bari, sababtoo ah waxaan aqaanaa ninkaan muddaan la soo shaqeeyey, wax badan inay isku yaacdaan diidaa. Marka xoogaa yar laba point aan rabaa ama saddex point inaan u dhiibo inuu ka hadlay specifically. Xildhibaan, waxaa jirta guddi dastuur ah ama maaragtay commission dastuur ah oo dastuuri ama maxkamad dastuuri ah waddanka in loo sameeya ahayd si almino caqabadahan soo noqonaya oo dastuurka laysku haysto sidaan oga baxno. Badanaaba markii madaxweynaha iyo prime ministerka isku dhacaan waxaa la eedeeyaa dastuurka. Dastuurkan waxaa kala saaro maxkamad dastuuri ah in la sameeya ahayd muddo soo jirta. Marka waxa hortaagan inay maxkamaddaas aysan dhicin ama yaa u qaabilsan ama qofkii laga rabay inuu magacaabo maxkamaddaas la sameeya, maxaa hortaagan? Xubintaas waa xubinta koowaad. Xubinta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqa la'aanta baahsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed haysata. Meel walboo tagtaan, ilaa kasoo bilow northka waqooyi ilaa iyo Soomaaliya, meel walboo ka tagtaan waxaa arkaysin 47% ama 52% populationka ama dadweynaha degan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyaro oo ah under 30 years old ah. Waxaa jiro institutiono ama heykalo oo waxbarasho ah oo laga soo baxo Soomaalida hadda aad ugu badatay, jaamacado kasoo wada baxaya, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jaamacado kasoo wada qalijibiyo buuxa oo shahaadooyin haysta. Haddana waxaa arkaysaa inaysan shaqo aysan haysanin, maaragtay ay meela u dheelmadaan subaxdii aysan haysan. Waxaanan aragnaa in ay shaqo la'aantaas awgeed ay ku noqdaan ilmihii caqabado badan ku noqdaan, dhalinyaradii tahriib badankood aadaan, qaarkood inuu shabaabka uu shukaansado uu maaragtay uu wax u sameeyo. Marka maxaa qorsho ah oo dowladdu ay ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed oo faraha ka badatay oo maaragtay alxamdulilah oo wadanka beri inay qabtaan la rabay in ay maaragtay la shaqaaleeyo ama lagu wajaho dhanka shaqada ama lagu dhiirigeliyo?
Horta aada u mahadsantihiin dhammaantiin casuumaadan ay samayseen. Waan idinka filanaya runtii. Aniga saa suldaankan u sheegay, asxaabtan u sheegtay, communitygana ka mid ahaa ilaa anigoo 19 jira imid waddankan, ilaa aan oday ka noqdo meeshaanaan deganaa. Marka communitygan ka mid ahaana inaan usoo noqdo oo aan usoo report gareeyo meeshay wax marayaan muhiim waa. Aniga waxaan jeclahay inaan brief yar idin siiyo horta meesha hadda la taagan yahay, ama ha noqoto security ha noqoto, ama justice system ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, siyaasadda. Taas markaan idin siinayana waxaan rabaa inaan la geliyo context ama perspective la geliyo ah meeshaan ka nimid iyo meeshaan hadda taagannahay inaan isla fiirinaa fiican. Dad badan oo especially dibadda qurbaha joogaan, internetka informationka dhan laga helaa. Internetkina iyo media fara badan waxay leeyihiin narrative gooni ah oo qof u shaqeynayo, ama websiteyada dhan waxay noqdeen website qabiil iska leeyahay. Qabiilkaas aragtidiisa ayaa ka sheegaysa. Marka dadka hadduu aragto markay dhahaan websitekaas wax ka dhegeysta, isla markii waxa lagu leeyahay websiteka oo reer hebel miya? Ka narrative oo aan wada leenahay oo shared ah weli ma samaysmin. Adduunkan kale dhan waa ka jiraa. Hadda habeen walba meeshan CBC aan dhegeysanaa 10 o'clock newska from baalka muxuu ahaa Vancouver ilaa inta ilaa Atlantiga, isku Waxaan haysanaa values oo noo wada dhan oo waddanka dhan ah aan haysanaa, ama xagga ha noqdo healthcare ha noqdo ama xagga economic ha noqdo, wax walbaba. Soomaaliya laakiinse kun narrative aan qabnaa. Ya, qaarkood fara badan oo median ah lacagay qaataan. Ya, lacaga la siinaya waa waxa waaye call box wax hartay kuu sheegaa. Marka taas waxay keenaysaa conflict. Ani waxaan arkay annagoo arrimo siyaasad ku jirno iyadoo laga soo wacayo qurbaha oo wax aniga aan ku dhex jiro aan u jeedo interpretation kale la siinayo, aan idhahdo nimaha waxaas ma jiraan, aniga I'm on the ground, anaa meesha joogo, gudaha joogo mogta. Marka taasna waxaan ku keenay waxaa waaye aniga Soomaaliya hadda waxaan u arkaa Ingiriiska waxay dhahaan kelimo phrase ay isticmaalaan, waxay dhahaan qofka hadduu yahay optimist ama uu u arko wax walba inay ficnaanayaan, wuxuu yidhahdaa bakeerigan nus buu buuxaa ama the cup is half full. Ya. Qofka pessimistiga ah oo aaminsan inaysan waxba hagaageen wuxuu leeyahay isla bakeerigii, wuxuu leeyahay bakeerigan nus buu eber yahay ama the cup is half empty. Bakeeriga sidiisa le waa, laakiin adigu u aragtid waa. Ani marka Soomaaliya waxaan u arkaa hadda inay tahay the cup is half full. Yani waxaan qabaa meel fiican inay marayso hadda. Waxaan u lahayna waxaa waaye waxaan tegey 2011 bilowgeedii, ilaa 2011 laga gaaro October waxaan seexanaynay 3 o'clock galabnimo. Ya. 4 o'clock galabnimo waa guriga kusoo heynaysaa, 6 o'clockna xabadaa bilaabanaysa. 6 o'clock xabadaa bilaabanaysa, xabadda waxay soconaya ilaa 10 o'clock. Xabadda waxaa usoo jawaabaya AMISOM oo iyadana hurdo ku diidaysa. Subaxi salaadiina waa bilaabanaysa. Waxaan idiin sheegaa dan waxaa dhacday Shabaab October waa ka baxeen magaalada. Maalin Cabdullaahi Goodax Barraan isla deganeen. Awal xabadda meel walbaa ka maqlaysa, everywhere aad tagtid xabadaa socoto. Marka caadiga noo noqoto xabadda inay socoto. Maalin dambeeto guri naga dambeeyo aan la dhisanayo, laakiin ma ogaan in la dhisaa guriga. Waxaan subaxi salaadii waxaan kusoo kacay burus mogta bas. Goodaxoo soo kacay, waxaan war dadkan waan wareereyna, waa ka saxan la'ana. Markaas wuxuu yiri, niyow inaad complain garaysid maaha, xabadan ka seexan weyn hadda hamar le waa mogta. Hamarkan waa psychological wax fiican waa. Marka yani aniga markaas waa fikiray, runay ahayd siday taas u bilaabatay. Xabad ma maqlaysa hadda. Xabad haddaa maqashid yani alarma dhacayo yani mogta. Waxaan kaloo qabnay markaas in Shabaab intay magaalada soo galaan stationka Hodan ay qabsadaan ama Wardhiigle ay qabsadaan ama ya Waa Beri qabsadaan, ay haystaan ayaamo. Hadda inta iska dhaafe Baydhabo iyo Baraawe iyo Buuloburte iyo station ma qabsan karaan. Marka macnaha waxaan ka wada waxa waaye ciidan oo fighting force ah ma aha. Waxa waaye waa policing waa hadda, yani intelligence iyo policing waa intuu qof soo baxo oo sida hadda gabadheedu wax qarxinayso kaleeto operation lasoo sameeyo dhuumasho ah lagu keenay. Laakiin ogaada inta la qabanaya ka badan, ya, inta la fashiliyo ayaa ka badan mo. Taas maxaa sii dheer employment saaxiibkay ka hadlay, construction booma bilowda. Yani aniga markaan tegaya asxaab badan oo hadda ulos iyo asxaab badan oo ila tagtay iyo Dacaaf iyo Faahin iyo ya Heerad iyo asxaabta dhan waa wada tageen mogta. Marka dhismaha ka socdo waa yaabaysaa. Meeshii aniga markaan 2011 ma mari karin Maka Mukarama, haddaan la marayana convoy inaa ku martid, orod ku martid ay ahayd. Maalinta ugu horeysa oo parka gaari lasoo parking gareeyo, perspective kan waa inaan tuso, gaariga la parking gareeyo Maka Mukarama jidkiisa, alarma dhacayo, AMISOM ha loo yeero, baabuurkaas inuu isqarxina loo malaya. Parking baabuur la parking samayn jira ma jiro because baabuur soconaysa ma laha. Markii jidadkii furmeen oo dadkii bilaabay inay wax dhistaan, psychological waa la isku dayanaya. Meesha u ekeyd Second World Warkii, jidka Maka Mukarama guryaha ku yaalo, laamiga Second World Warkii Germany camalay u ekeed, sarahaasay u ekaan. Within a month, 2 months, wixii dhan waa la dhistay, waa la rinjiyey, nalal ka baxayo ya. Yani waa amazing. Waa marka aniga waxaan u lahay perspective waxa waaye waxaan dhex joogay Transformation kusoo dhacay meesha suddenly. Haddana maxaa samaysan? Waxaa furantay meeshan Howlwadaag iyo Hodan iyo dhinacaas dhan Shabaabaa joogeen. Meesha oo isgoyska oo laamiga loo aadaya dhinaciisa kale saxbada kasoo ridaayan. Maxaa bilowday? Baabuurtii PLK inay isu furanto, aadaan nalal hadda loo wada sameeyo jidadkii. Jidka Maka Mukarama la wada deganaan jiray. Guryaha waxay ahayn qaali ahayn, very expensive, hoteelada, maxaa yeele gudaha lama geli karin. Hadda gudaha la galaa. Tan kaleeto oo cajiibka idin sheega waxa waaye, markaas aan tegaayo dadka dowladda dadka soo aado waa baqi jireen. Hadduu qof raba inuu i yimaado, wuxuu leeyahay, "Ma kuu imaan karaa." Waa baqayaa, maxaa yeelay dadaa sheegaya, waxaa leeyahay, ninkan madaxtooyadu tagay ama madaxu la socday waa la dilaya. Micnaheed marka wuxuu ahaa Shabaabka dad badan ay hanteen markaas maskaxda ka qaateen. Hadda dhinaca kale waayo, vice versa waa. Hadda Shabaabka meeshay ku jiraan annagana loo soo sheegaya. Waxaa leeyahay xaafaddaas dadaan ku tuhnay Shabaabaa joogaan. Waa la baxayaa, dhalinyaradan oo wejiga duuban la tegayaan, waa soo qabanayaan, ama haddii resistance yimaado waa la dagaalamayaan, hubay ka soo saarayaan maalin walba. Horta taas waa. Waxaan ka wadaa optimistic inaan noqono oo meel fiican hadda la maraayo. Ma jiro baalka muxuu ahaa years ago warlord oo intuu soo baxo qori soo qaato dhahay meesha anaa xukumo, ma jiro. Hadda waa dowladdaa soo qabanayso. Hadduu hub badan haysto macal AMISOM la soo qabanayso. Waxaa jiri jiray dad inta jaga laga qaado dhahay jagadan anaa iskale, maka tegaayo, ama dekada ha noqoto ama meel ha noqoto. Ya hadda waa loo tagaa, waa laga soo bixinaa, even hadduu joogo tuulo xataa. Buulo Barde waa arkayseen oo mar dhow laga xoreeyay. Nimanaa isku dayeen inay mucaawanada Turkida keenaysa inay gataan, waa la ogaada, waa lasoo xiray, waa lasoo jabiyey. Marka slowly but surely waa imaanaysaa. Carqalada ma jiraan? Yes, carqalada weynaa jiraan. Carqaladaha weynaa jiraan siyaasad waa. Siyaasadna waddan civil war ka soo baxay 20 sano waxaa jiro mistrust iyo is-aaminid la'aanaa jirto. Marka khasab ay noqonaya in siyaasadda laysku qabto. Mararka aragtina annaga motion waxaynayna iyo kidana, of course waa jiraa dad motionka lacag ka qaadanaya, waa jiraan. Laakiin ma aha rank and fileka dhan ma aha. Baarlamaanka markuu decision qaadanayana xal ay u arkayaan taas iyo interest ma diidana, interestna waa ku jiraa mofta. Laakiin the good thing is marka ugu dambeyso waa la resolve garayaa. Yani waxaan ku guuleysan waxaa waa inaan inta madaxda inta la wada aan la geynin Kampala ama la geynin Addis Ababa oo aanan loo soo yeerinin. Inkastoo UN ay isku dayday sometimes, laakiin waa ka diidna. Waxaan dhahnaa ma samayn kartiin baalkan, inta ha lagu resolve gareeyo, for good or bad, yani gar iyo gardarro, wixii gardaran bu mogta, laakiin halkan ha lagu dhameeyo. Waxaa soo haray dhaliilo badan waa jiraan, laakiin problemka weyn jira waxa waaye, aniga waqtigiina waa jirta. Annaga markaan baarlamaanka dhex joogno, xagga joogno, oo aan dowladda critic ku nahay, waxyaalo badan waa ogsoonahay, laakiin wax xalliya is leenahay. Saas ay tahay waa mudan tahay in loo garaabo dowladda runtii. So, aniga markaan joogay dadaan waxaan leeyahay, maxaa dhacay? Service ma keentiin, shaqa dad ma siisiin, meesha wax yaalla ma jiraan. Waxaa waaye dowladda Teni iyo Tambo international community lacag ay siiso oo budget ah ma jiro. Tanna waxay kusii darsadeen marka niman waxaa u jooga la yihahda monitoring group, waxay joogaan Nairobi. Qaarkood waa isnaqaanaa, waxay degan yihiin guryo bishii $10,000 ay degan yihiin. Ya waxyaalahan ay soo waxeynayaan, report ay soo qorayaan, waxay leeyihiin corruption. Adiga wax oo irregularity dhacay inta la buunbuuniyo la buunbuuniyo waxaa leeyahay corruption. Taas markay dhacdo, message la diraayo waxaa waa international community soo baxaysa, waxay leedahay, "Wait, wait a minute, public finance managementkiina ma fiicna, ya corruption aa idinku eedeeyay, therefore lacagahan waa la hayaa, laakiin ma laydin soo marsiin kara idinka." So waa vicious circle waa. Marka wax laisla ogyahay waa sida keliya looga bixi karana runtii waxaa waaye gacan horsi maba lagu dhisi karo waddan mogta. Ya gacanaha horsatay booliiskaaga lacag kuma siin kartid, ya shaqaale kuma qori kartid. Ina adiga create garaysid waa. Sida lagu create garayn waxaa in la sameeyo revenue, canshuur. Adduunka canshuuraa la qaadaa, canshuurna ma la qaadi karo hadda wixii ka horreeya. Canshuur waxaa qaadaya oo lacag fiican qaadaya Shabaabaa qaadaysa canshuur. Ya meelaha ay degan tahay dhan zakay dhahaan, baad waaye, waa qaadaan lacagta. Ya Lacag fara badan waa dowladda. Marka meel ay xukuntay ka qaadi karta ma jirin. Taas waxaa kasii daran, businessada ugu waaweyn ma rabaan inay wax bixiyaan, laakiin waxay siinayaan Shabaab. Waa siinaya, waa ka baqaan. Waa arkayseen, waxaan enjoy garaynaynay bahalka muxuu ahaa 3G aan ku haysan Xamar oo data ah. Waa laka jaray. Hormuud ma laga jarin, Shabaaba u dictate gareeyeen. Waxay leeyihin waa jaraysaa because securitygooda ku xiran mugta arrintaas mugta. Marka the good thing is hadda mara isku wada daalinayna international community lacagna siinaysa, aan isku wada daalin jirna. Hadda waa soo daalinay. International community waa imaanaysaa. Nicholas Kay meeshaasuu jooga, project manager waaye, 4-tii sano dhamaynaya. UN Security Council ku tagaa, wuxuu leeyahay aniga waddanka waxaan soo gaarsiiyey 2016. Meel kaluu si ilaa mid kale lasoo magacaabaa. So the only way oo laga bixi karaa waa inaan annaga sameyno revenue sida loo qaadi lahaa la sameeyo. Marka wax haysatay wax lagu dari karaa iyo ilihii kaloo dhaqaalaha in encouragement lagu sameeyo. Hadda gacanaa dadku horsanaynaa badaheen dhan waxaa waaye malaya laga qaataa. Malaya dad ka qaatana dad kaloo Soomaaliya license siinaya oo been ah. Marka taas keliya haddaan secure gareen, oil iyo maba loo baahna mogta. Lacag fara badan sanadkii dhowr bilyan oo dollar waa bahalkaas. Marka waxaan rabaa bas waxaan idinku sheegaya haddii laydin dhaho meeshii waxaa ka socdo dagaalaa ka dhacay ama meelaa la qarxiyey ama corruptionaa jiro, inaa bal si fiican u baartaan.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.